Ayl waxay kulansatay hibooyin cajiib ah. Waxaa ka mid ah buurihii, bacaad, beero, biyo macaan iyo weliba kuwo dhanaan, tog. Runtii Ayl waxaa kaloo ay ahayd marse muhiim ah oo ay ku soo xiran jireen dooniyaha xilliyada dabaysha. Baday oo ahayd marso cajiib ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa Domario, waxaa ka mid ahaa Ilig Dhanaane, waxaa ka mid ahaa Zuuj oo ayaduna muhiim ahayd.
Waxaanu nimi qorraxdoon soo bixin. Hadda waxaa noo soo baxday qorraxdii, maasha Allah, waa dalxiisaynaa. Safar dheer oo aanu soo galnay shalay gelinkii dhexe duhuradii, waxaanu nabad nimi xalay bacdalmaqrib baanu nabad nimi Ayl. Saakana waxaanu ku dalxiisaynaa xeebta quruxda badnayd ee Ayl. Dadka dalxiiska xiiseeya ee jecel inay dalxiisaan, waxaanu leenahay ku soo dhowaada dhulka uduga, gaar ahaan Ayl baanu idinku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada dalxiiska dhulkiina hooyo. Meel ka qurux badan oo lagu dalxiiso ma jirto dhulka hooyo, gaar ahaan Puntland. Puntland waxay koobsatay xeebo qurux badan oo bilic ahaan, dalxiis ahaan, amni ahaan, wax kasta isugu jira. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo jecel dalxiiska Puntland inay ku dalxiisto, hadday shakhsi tahay, hadday group tahay iyo hadday dad badan yihiin oo familia. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dhulka uduga.
Nabiga Maxamed, Allahuma salli calaa Maxamed. Magacayga waxaa la yidhahdaa Abshir Salaad Axmed ama Abshir Salaad Timir, ku dhashay degmada Ayl, ka tirsan degmada Godob Jiraan, maantana waqtul shaqo xaadir ah jooga xeebta degmada Ayl ee Baday. Baday waa meeshaas maanta aynu wada aragno baddii iyo birigiiba ardul hodanka ah. Keliya waxay u baahan tahay kabid iyo dhaqaale, waxqabad laga muujiyo. Dadka reer Ayl ee ku nool qurba joogta ah waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Nin nimcada taalla ma taalla Washington iyo Yurub. Waxay haystaan biyihii oo durdura, waxay leedahay beerihii oo nimcadii iyada oo dul bacrina ay tahay oo iska soo baxayso, baddii oo shaqadeedii aad u jeedid, kalluunkii bannaanka yaalyaallo. Soola waxay u baahan tahay warshado ka shaqaysi, mid beereed, mid badeed, mid ma garanaysaa dhaqaale oo ganacsi. Maanta Soola waxaan haystaa waxaa weeye waa qalab xumo. Qalabka maanta ka shaqaysta ama laga shaqaysto dowlada kalaa leh, waxaa le Yeman iyo Eeraan baa ka faa'iidaysta oo noo jooga heerkii dadka hadda qurba joogta ama ganacsatada ah heerkii ay joogi lahaayeen dowlada shisheeyaa noo jooga. Marka dadka ganacsatada ah oo carrooyinka Ilaahay wareegaya waxaan leeyahay, war dalkiinni baa laga dhargay, dadna ka shaqaysta imaada. Ku soo dhowaada dalkiinna, dadkiinna, deegaankiinna, tubaday tu'ayl.
Kama dhicin weli. Waa magaaladii Sayid Maxamed deganaa, waa magaaladii Ingiriiska deganaa, waa magaalo magaranaysa khayraadka badda aad ugu badan yahay, waa magaalo biyo iyo dhulbeereed leh, waa magaalo dal xoolaad iyo daaqsin leh, meel aad u wanaagsan weeye. Waa meel dekado u baahan, waa meel dhaqaalo u baahan. Dadka dalka iyo dibadda jira iyo qurba joogta iyo ganacsadaha intaba waxaan leeyahay ku soo dhowaada, beera ka samaysta, bakhaara ka samaysta, dekad ha laga sameeyo, degaan ha laga sameeyo, dakhli fara badan, dhaqaala fara badan baa ka soo gelaya. Xeebaha kale waxay kaga duwan tahay qaybo badan. Waa meel dhulbeereed ah, waa meel dhulbiyood ah, waa meel dhuldaaqsimeed ah, waa meel dhul khayraad ah.
Ma garanaysaa, aad meel aad u wanaagsan weeye. Shaqada badda way wanaagsan tahay. Alaabo aad u fara badan baa laga kala guraa, sida libaaxa, aragoostaha, kalluunka, faramugada iyo in badan oo kale aana sheegi karin, sida sadafka iyo marjaanta iyo luulka iyo adeegyo badan baa laga helaa. Baahi aad u fara badan bay qabaaniin. Meeshaan magarata warshado caalamiya ma lahan oo wax kastoo ay soo saarayaan lagu habaynayo. Doonyahaas iyo dadka Yaman iyo meelaha ka yimaada baa khayraadkooda qaata. Haddii darka dadku isku filaan lahaa, dakhli badan fara badan bay ka heli lahaayeen.
Waxaan ku jirnaa mid ka mid ah qararka Ayl. Waxaa naga hooseeya togii, geeskaasna waxaa ka xiga baddii. Sidoo kale magaaladiina way saaran tahay bacaadkii iyo buurihii. Ayl waa meel qurux badan oo koobsatay view qurux badan. Dalxiisayaasha jecel inay yimaadaan goobaha dalxiiskana waxaan leeyahay Ayl usoo dalxiis taga.
Runtii aniga xiiso gooniya ii leedahay imaanshaha Ayl. Xeebo badan oo Soomaaliya waa maray, laakiin Ayl runtii way iiga duwan tahay.
Waxaan ku sugannahay daarta quruxda badneed ee Sayidka ee Daawad. Waxaan wax yar idinla wadaagayaa qaab dhismeedkeeda iyo siduu Sayidku u dhisay. Daartan waxay daartii ugu horreysay ee Sayidku ka dhisay Soomaaliya, waana daarta ugu istiraatiijisan marka la eego goobihii daraawiishyada ee dagaalka. Waxay ahayd meel laga arko bad iyo berriba. Sayidku marka uu ka guurayey goobtan taariikhiga ee Ayl ama Daawad, waxaa ka mid ahaa gabayadiisii "Reerkayga kama soo rawdinkii Ayl". Aad buu u jeclaa. Waxay ahayd goobtii ugu jeclaa goobihiisa dagaal ama xilliyadii uu ku jiray dagaalkii daraawiisheed ee gumaystaha uu kula jiray. Waxay ahayd goobihii ugu amniga badnaa oo uu isku aamini jiray, waayo goob istiraatiiji sida idinka muuqata waxay leedahay daldaloolo. Waxaa loo dhisay qaab dagaal. Ayl waxay kaga duwan tahay xeebaha kale Soomaaliya. Waxaa ku yaalla dhul taariikhiya oo sidii waxayna dhacdaa dhul sare Ayl, oo sida haddeer meesha la yidhaaha marka Ayl la soo galay oo kale, waxay leedahay meelo lagu soo dego. Waxay ku taallaa qarar hoostii bay ku taallaa Ayl.